Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, daawadayaal. Sidaanu la soconnay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan ayaa marba gun iyo caar sii bixinaya. Dhinacyaduna waxa ay weli muujinayaan in ay dagaal diyaar u yihiin, oo ma jirto dadaal diblomaasiyadeed oo ilaa xilligan lagu guulaystay oo go'aaminaya in lasoo afjaro dagaalkaasi labalixaadsanaya. Labada dhinac duqeymaha iyo gantaalada oo diyaaradaha iyo nooc kasta loo adeegsanayo ayaa u dhexeeya. Iiraan dhowaan waxa ay ku baraarugtay khatartii sirdoon ee abid ugu weyneed oo kaga imaanaysa dhinaca iyo Israel markii uu bilowdayba dagaalka, iyadoo ku war heshay in unugyo waaweyn oo sirdoon gudaha dalkeeda laga hirgeliyey. Mossad waxay howlgallo qarsoodiya ka waday gudaha Iiraan 15kii sane ee lasoo dhaafay. Taasi waxa ay kaliftay inay dhisto xarumo waaweyn iyo saldhigyo weliba ay ka mid yihiin kuwa laga kiciyo diyaaradaha dronta oo goobo kala duwan oo dalkaas Iiraan ah ay ka hirgelisay dhinaca iyo Israa'iil. Inkastoo halista ugu weyneed ay ahayd mid mar kasta la dareensanaa, haddana waxaa si dhaba loogu baraarugay bishan aynu ku jirno kadib markii ay sirdoonka Israel howlgallo toosa ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore iyo bartamihii bishii Julaay ilaa dhammaadkeedii dilka Ismaaciil Haniya, waa ay dafiraysay dhinaca Tehraan inay wax ka jiraan in unugyo firfircoon oo sirdoonka Moosaada gudaha dalkeeda lagu beeray. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa wakhtigan waxa ay dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan xabsiga u taxaatay dad badan oo ay ku caddaatay inay yihiin xubno sirdoon oo la shaqaynaya hay-adda Mossad. Qaarkoodna saaka ayaaba la deldelay sabab la xiriirta markii dhammaan macluumaadkii looga baahnaa oo dhan la helay, maxkamadana ay dembiga ku heleen. Tabintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale ah: qaabka sirdoonka Mossad ay u dhex galeen Iiraan, howlgallada la yaab kale ee ay ka fuliyeen, sida lagu ogaaday, iyo dowladaha Iiraan ka caawiyeen la fashiliyo dhagaraha sirdoon ee ka imaanaya dhinaca Israa'iil iyo shabakadaha gudaha dalkeeda lagu dhex beeraya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sirdoonka Israa'iil iyo qaabka uu ugu dhex abuurmay dalka Iiraan. Muddo haatan laga joogo 15 sano, Iiraan waxay ogaatay inay jiraan xubno sirdoon oo ku dhex milmay waxyaha kala duwan ee kacaanka Iiraan, kuwaasoo si toosa ula shaqaynaya hay-adda sirdoonka Israa'iil dibadda qaabilsan ee la yidhaahdo Mossad, taas oo ay dhaqaale xooggan ka helayeen. Xubnahaas oo markii hore khatartooda lagu baraarugsanayn waxaa il gaara u yeeshay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Iiraan, Maxamuud Axmed Najaadi, kaas oo sameeyey koox gaara oo la dagaalantay sirdoonka Mossad ee soo kala dhex galay waxyaha kala duwan ee Iiraan. Guddida hawshan loo xilsaaray oo muddo waday shaqada dabagalka iyo xog ururinta ka dhanka basaasiinta ku daaban Talaabiib, waxay markii dambe la ogaaday in lafahaantoodii ay soo dhex gashay xubno sirdoon ah oo la shaqeeya Israel, taasoo gebi ahaanba burburisay howlgalkii la waday. Madaxweynihii hore ee Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, wuxuu si cad u sheegay in dib u hubin ay ku sameeyeen xubnihii sirdoonka ee dabagalka waday in la ogaadayba in ninkii unuga madaxda u ahaa uu la shaqaynayay Israa'iil, oo lafahantiisu uu ahaa xubin sare oo ka tirsan labada dhinacba oo dhinaca Mossad daacad u ahaa. Tan waxay noqotay fadeexad aada u weyn oo soo wajahday dalka Iiraan, balse waxay noqotay howl la dhayalsaday oo aan si buuxda looga wardoonin, lamana sii raad gurin oo dabagal laguma samayn sirdoonka Israa'iil ee basaasiinta ku dhex beertay dhinaca Iiraan. Ilaa xilligaas waxaa soo taxnaa in awoodda Mossad ay ku yeelanaysay gudaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa militariga iyo goobaha muhiimka ee Tehraan ay sii kordhisay. Sababta arrintan loo sahashaday waxay ahayd in Iiraan ay aaminsanayd fikir ku qotoma Israa'iil awooduma leh inay ogaato xogta nukleerka iyo goobaha lagu kaydiyo, taa darteedna looma baahnaba in laisku mashquuliyo dagaal lala galo basaasiinta ka dhex kalluumaysanaysa xukunka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan. Laakiin wax kastaaba waxay isbedeleen 3 maalin ka hor. Howlgallada sirdoonka Israel ay ka dhex fuliyeen gudaha dalka Iiraan waa taxane oo haddii aynu bilowno kama gooyoonayno ilaa iyo caawada oo dhan, marka la fiiriyo dilalka iyo qarbudaada iyo ficilada bahalnimo iyo weliba sidoo kale shirqoolada dhagarta ah ee Israel ay ka fulisay gudaha dalkaasi Iiraan. Kuwa ugu waaweyn waa kuwii soo bilowday 2010kii, waa 15 sano ka hor. Marka laga yimaado in Israa'iil saameyn ku yeelatay dhammaan waxyaha kala duwan ee dowladda ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, geesta kale Israa'iil waxay gudaha ka bilowday inay howlgallo ka fuliso dad lagu khaarijinayo oo jabar jab ku noqonaya Tehraan. 2010kii howlgalkii koobaad ee Mossad ay ka dhex fuliyaan gudaha Iiraan waxaa lagu beegsaday khabiirkii ugu cuslaa dhinaca sayniska ee dowladda Iiraan, kaas oo la oran jiray Mascuud Cali Xamuudi. Ninkan waxaa sanadkii 2010kii lagu dhex dilay gudaha caasimadda Tehraan. Waa nabarkii koowaad ee ku dhaca Iiraan oo hadda la daaladhacaysa dhibaatada kaga timid sirdoonkii ay sahashatay Ee gudaha dalkeeda lagu beeray. Waxaa kale oo la ogyahay in ay arrintu aada isu soo taraysay 10kii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaana 4tii sano ee ugu dambeysay, xilligaas oo la bilaabo in la koobo dhaqdhaqaaqyada Ayatollah Cali Khumeyniga dalkaasi ugu sarreeya. Wax kastana waxayba sii darnaadeen markii bishii Julaay ee sanadkii hore lagu dilay bartamaha magaalada caasimadda u ah dalkaas ee Tehraan Ismaaciil Haniya oo marti u ahaa Ayatollah Cali Khumeyniga. Qolkiisa ayaana lagu dilay iyadoo aan haba yaraatee bannaanka wax laga soo tuuray uusan ku dhicin, taas oo hadda iyo maalmahanba la ogaanayaba in unugyada guduhu ay ka takhalluseen. Taas waxayna siinaysaa sawirka muujinaya ee caddaynaya in Mossad ay xarunteeda dibadda ee ugu weyn ay ka dhex samaysay gudaha dalkaasi Iiraan. Saynisyahanada nukleerka waxa ay ku baxeen oo ku dhammaadeen gacanta Mossad. Israa'iil waxay muddo dheer qorsheynaysay sida ay u joojin lahayd shaqada Iiraan ay ku xoojinaysa bacriminta uraniumta iyo xoojinta soo saaridda gantaalaha hubka waxgumaada ee nukleerka iyo kuwa hypersonic-ga iyo balastiga ee guuxooda ka dheereeya, oo ay u arkaysay khatarta ugu weyn ee kaga soo wajahan gobolka Bariga Dhexe. Waana iyadii maantaba uu caddeeyey Benjamin Netanyahu in khatarta keliya ee ay Israel wajahaysa ay tahay kooxda dalkaasi Iiraan iyo kooxaha ay taageerto, wuxuuna sheegay in burburinta gantaale 20,000 ah oo ku jira gacanta dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan ay tahay halista ugu weyn ee maamulkiisa uu wajahayo. Intii u dhexaysay sanadihii 2010-kii ilaa 2020-kii, Israa'iil waxa ay nafta dhaafisay raggii ugu cuslaa ee waday arrimaha nukleerka Iiraan, kadib markii ay ogaatay xogtooda oo dhammaystiran oo ay dabagal ku samaysay. Cidda shaqadaasi qabatayna waa sirdoonka Mossad ee gudaha laga dhisay. Ragga dilalkan qorshaysan gudaha Iiraan ka dhacay ee lagu khaarijiyey waxaa ka mid ah Maajid Saxriir, Mustafa Axmed Rojani, Muxsin Fakhrizadeh oo la dilay sanadkii 2020-kii, isagoo markaas ahaa sargaal ka mid a khubarada nukleerka ee dowladda Iiraan. Dilka khubarada sayniska iyo ragga barnaamijka nukleerka mas-uulka ka ahaa waxay u arkaysay dhinaca Tehraan mid sii aan weyneyn oo laga soo kaban karo, waxayse ahayd jugtii ugu xumayd ee dalkan soo wajahda 50kii sano ee lasoo dhaafay, tan iyo intii ay gacanta ku hayeen Ilaalada Kacaanka ee ay hogaamiyaan wadaadada Khum ka yimid. Saynisyahanada Iiraan ee la dilay waxay ahaayeen khabiir ku ah samaynta hubka nukleerka oo soo bartay, waxaana lagu tilmaamaa inay la khibrad ahaayeen aqoon-yahanadii reer Bakistan ee hirgeliyay barnaamijka nukleerka ee Bakistan, oo hadda safka hore kaga jira wadamada ugu miisaanka culus dunida oo idil. Taasi waxa ay muujinaysaa in wixii ay horey u dhayalsadeen Ilaalada Kacaanka ee dalkaas ay hadda miraheeda guranayaan, islamarkaana la kaliftay in toddobaadkan oo keliya 14 xubnood oo saynisyahanadii hubka nukleerka u sameynayay dhinaca Tehraan in ay dishay Israa'iil. Howlgallada Mossad ay ka dhex fulisay gudaha Iiraan waa kuwo kale oo sii taxanaa. Marka laga yimaado saynisyahanada caanka ee Israa'iil ku dhex dishay gudaha iyo bannaanka magaalada Tehraan, hay-adda sirdoonka ee Mossad waxaa kaloo u suuro gashay inay howlgallo aada culus ka fuliso gudaha dalka Iiraan, iyadoo adeegsanaysa basaasiinta ay dalkaas ku dhex beertay. Arrinta aadka loo xasuusto waxaa ka mid a ee cusub howlgalkii la yaabka lahaa ee qabsoomay sanadkii 2018, xilligaasoo Mossad ay soo xaday in ka badan 50,000 oo ah dukumentiyo iyo 163 cajaladood oo dhammaantoodba ah xogta nukleerka ee dowladda Iiraan, taas oo gashay gacanta Mossad. Howlgalkaas waxaa fulisay Mossad, waxaana loogu daatay xarun kayd oo ay lahayd dowladda Iiraan, taasoo ku taalay magaalada caasimadda ee Tehraan. Intaas way qirsan tahay Iiraan oo ma inkirsana. Sida uu sheegay madaxii hore ee hay-adda Mossad, Yosef Cohen, howlgalkii lagu soo xaday xogtii xasaasiga ahayd ee dowladda Iiraan waxa uu ahaa mid si wadajira loo fulinayay, waxaana hawsha qabtay 20 xubnood oo si gaara loo tababaray, kuwaasoo muddo aada u dheer hawshan ka shaqaynaya kuna sugnaa magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Dilka saraakiishii dowladda Iiraan iyo howlgallada halista ee Mossad ay fulisay. Marka laga yimaado oo laga soo tago dilka saynisyahanada, maalmihii lasoo dhaafay waxaa sirdoonka Mossad u suura gashay inay birta dhaafiyaan saraakiishii ugu sarreysay ciidamada kala duwan ee dalka Iiraan, kuwaasoo kor u dhaafaya 20 sarkaal oo isugu jira saraakiil iyo ku-xigeenno u badnaa ciidanka kacaanka ee dowladda Iiraan. Mana aha saraakiisha kuwa ugu yaray, waa korneylo, jenaraallo iyo weliba sidoo kale xubno muhiima oo si weyn ugu dhaadan jiray Ayatollah Cali Khumeyni. Kahor intii aan dilka la fulin, waxaa la sheegay in sirdoonka Mossad si joogta ula socdeen xogta saraakiisha dhaqdhaqaaqooda, iyagoo adeegsanaya qalab si dhow ula soconaya dhammaan dhaqdhaqaaqa madaxda ciidanka dalkaasi. Sidoo kale, howlgalkii Jimcihii Israel ee ka dhex fulisay gudaha Iiraan waxa uu ahaa mid caalamka tusay sida Iiraan u tahay meel ay ku dhex faafeen sirdoonka Israa'iil, kuwaasoo muddo dheer ka shaqaynaya inay gudaha Iiraan ku yeeshaan saameyn toosa oo aan indhaha laga qarsan karin. Maalmo ka hor intii aan la bilaabin gebi ahaanba howlgalka la xiriira ee ay Iiraan ku qaaday dalkaasi, Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi Iiraan, Waa isagii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu u safray Aqalka Cad, islamarkaana uu isku dayay inuu Trump ku qanciyo inba la dili karaba Ayatollah Cali Khumeyniga oo lahayo dhammaan wasiiladii la adeegsan lahaa iyo jidadkii la mari lahaa. Laakiin Trump ayaa taa diiday, sida Reuters ay ka soo xigatay laba xubnood oo muhiima oo ka tirsan dhinaca Israa'iil, taas oo muujinaysa sida ay sirdoonka Israa'iil dhexda iyo ubucda ugu galeen ilaa halka ugu dambaysa ay xadhusheen talada dalkaasi. Mossad waxay weerarada ka hor gudaha Iiraan ku hubsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Saldhigyo military ayay ka samaysay qalabka loo adeegsanaya shucaac ku furan nidaamka difaaca hawada sare, waana iyada howlgalkii Jimcihii uu ahaaba mid ay Israa'iil si toosa uga dhex bilowday gudaha dalka Iiraan. Sida lagu ogaaday baaris dambe oo la sameeyey, sirdoonka Mossad waxay Iiraan ka soo galeen dhinaca Ciraaq. Waxay ku dhex rakibeen qalab aad u badan iyadoo aan la ogaan karin, waxayna si toosa howlaha uga hagayeen isla gudaha Iiraan, taasoo ahayd fashilkii ugu xumaa ee Iiraan soo wajaha. Waxaana la arkayeyba oo ilaa maantadan oo saacado ka hore la ogaaday saldhigyo military oo diyaaradaha dronto ay ka kacaan oo ay leeyihiin Mossad inay ku yaaleen goobo ka mid a magaalada Tehraan ee caasimadda iyo banaankeeda, taasoo hadda qaybo ka mid a howlgab laga dhigay. Laakiin weli waxaa muuqata diyaarado drone oo yaryar oo ka kacaya gudaha dalkaasi Iiraan inay geysanayaan duqaymo aan ogaan karin dowladda Iiraan. Iiraan waxay bilowday inay hadda dhab ula dagaalanto sirdoonka, xilli ay Tehraan dhibaato xoogan kala kulantay sirdoonka dhexdeeda ku cayilay. Haddana waxaa jira baraarug xoogan oo ay wadaan sirdoonka Iiraan, kuwaasoo si dhaba u dabagalay xubnaha sirdoonka ee dalkaasi ku sugan. Intii shalay dabagalka lagu jiray, isla Israa'iil ayaa dishay taliyihii ciidanka ilaalada sirdoonka ee dalkaas, ku-xigeenkiisii, ammaanduulihii iyo madaxa howlgallada. Afartii xubnood ee sirdoonka dalkaasi ugu sarreysay ayaa hal goob ku dishay. Inay halkaa goob iskula hesho duqayntana lagu beegsado, waxaa la aaminsan yahay in sirdoon sugan uu kasoo shaqeeyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xabsiga iyo dil toosaba loo geystay Mossad xubno uu shaqeynaya, kuwaas oo la bilaabay in la daldalo oo la laayo si ay ugu tusaale qaataan basaasiinta kale ee weli la shaqeynaya Israa'iil. Sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay qalab laga helay gudaha dalkaas oo ahaa Nick Knowles, oo ah mid ay Mossad u adeegsanaysay inay ku qalqalgeliso dhinaca difaaca hawada sare si ay uga gudbaan gantaalaha ay ku garaacayso goobaha muhiimka ee dalka, diyaaradaha drontana aan loo jaamgarayn. Waddanka Shiinaha ayaa sidoo kale la tabinayaa ugu dambeyntii inuu Iiraan ku taageeray qalab lagu ogaanayo wax kasta oo Israa'iil ku dhex rakibtay gudaha dalkaasi Iiraan, si looga hortago inay halis kala abuurto oo gudaha dalkaasi Iiraan mar kale la dilo madaxda ugu sarreysa. Waxa aan shaki lahayn waxa ay tahay in Iiraan si weyn loogaga badiyey dhinaca dagaalka sirdoonka ee gudaha dalkeeda, oo muddo dheerba aysanba dhibaato iyo mushkilad aysan meelna soo dhigan, laakiin ugu dambayntii iyada gudaheeda dhibaatada ugu ballaaran ay ka timid.